Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Silaanyo waxa uu maanta wareegtay madaxweyne iscasilaad kaga aqbalay wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, islamarkaana waxa uu magacaabay wasiir cusub. Ujeedo aqbalaad iscasilaad. Ko Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane, aniga oo ka duulaya qoraalka adii soo gaadhsiisay ee ujeeddadiisu tahay ka tegidda xilkii aad haysay ee wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waan kaa aqbalay iscasilaadaadaasi aad ii soo gudbisay. Sidaa daraaddeed waxaan kuu rajaynayaa niyadsamiya mustaqbal wanaagsan. Magacaabis. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasiiradu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkani loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Saab TV ayaa waxaa ku saxeexna afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr. Mubaarig Fu'aad Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.